Hablaha iyagu ha qiimaha noo jebiyaan. Laba labaan guursanaynaa, saddex saddex baan guursanay, anoo midhaba baan guursanayna waa la yidhaha hadday qiimaha ay jebiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guurka sanadada dambe aad buu kacay. Hablaha reer Awdal waxaan leeyahay inay jebiyaan guurka si ay fasahaadka iyo fasuquna inooga yaraado.
Dumarkiibaa lacag doonaya, yaa raggiina dee lacag wuxuu hayaaba u yartahay.
Qurbaha ka imanaysa ee lacagaha badan bixinaysa iyo hablahan isku daba dayanaya, heblaayaba saasaa loo sameeyey, anigana ii sameele, maxaad adigu kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa Ilaahay aamina.
Dad sababay dumarkii oo ganacsi ka dhigtay. De waxaad moodaa alaabihii baababa lagaba baxaynba guurkii kasekaba, alaabihii iyo wixii guriga lasoo dhigay baaba lagaba baxayno.
Bay ka qiimo badnaayeen hooy hablaha guurkoogu. Wax yaroo ciyaara ma ahayn, lacagna waxba ma sheegayso, geel cascas baa laga bixinaya. Marka weligoodba hablaha qiimahoogu way sarreeyeen.
Khayrku ku jiraa meherka oo la yareeyo oo maxaan ku dhahayey hoos loo dhigo ayuu khayr ku jiraa, heerkuna ku barakoobaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha oo aad ka daawanayseen warbaahinteena Cishqa TV. Waxaan idinla socodsiisa anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Su-aasha maanta waa maxay sababta uu mar walba qiimaha guurka uu kor ugu kacayo? Daawade, aragtidaadu maxay kula tahay? Commentiga noogu reeb. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magaca?
Caaqil Axmed Daahir Xasan Guray.
Caaqil Axmed Daahir, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa, maxaa sababay in qiimaha guurku uu kor u kaco waqtiba waqtiga kasii dambaysa?
Waxaan leeyahay laba qodob baa sababay. Markii hore guurku wuxuu ahaa dhaqan aynu ka soo dhaxlay awowayaasheen oo ka soo bilaabmay baadiyaha. Inanta waa la guursan jiray, waxaa laga bixin jiray yarad baa laga bixin jiray, guntin iyo gabaatina waa la geyn jiray. Ti waxay dhalisay in dadkeennii ay dhaqankii magaalada qaataan, in wixii laga yimaado, in hablihii qiimahoogii la dallaco, in lacag lagu meheriyo halkii awal geel lagaga meherin lahaa ama intaasoo cad lagaga meherin lahaa, inay noqoto in lacag lagu miisaamo, in lacag lagu meheriyo. Taasaan leeyahay iyaa u sababa. Qodobka labaad, dadka qurbaha nagaga imanaya ama qurbaha tegey iyaguna qayb bay ka yihiin qiimo dallicista guurka. Waa labadaa qodob.
Waad mahadsan tahay, caaqil. Maxaad haddaba tala siinaysaa dhalinyarta u diyaarka ah guurka iyo weliba hablahaada caaqilka u tahay?
Laba qodob baan ka soo saari lahaa. Mid waxaan leeyahay, guurka meherka marka lala standard ha laga dhigo oo qiimo go'an ho loo sameeyo. Sida tusaale Jabuuti oo kale, waxaa jira xeer lagu meheriyo hablaha, maxkamadda lagaga meheriyaa, ay ka dhaqan gashay, suuqiina dhaqan bay ka noqotay. Inuu xeerina xidho oo standard loo yeelo meherka, waxaa la dhaha shayga meherka la dhaho in qiimo go'an oo beysa oo hadday xukuumadda tahay iyo hadday cuqaasha dhaqankaa tahayba qiimo laysla ogyahay standard in lagu meheriyaa soo jeedin lahaa.
Waad mahadsan tahay. Rajaynayaa taladaasi in la qaato oo qof kasta oo arrinkaasi khuseeyo uu taladaasi qaato ayna dhaqan gashaan rajaynaya. Aadna waad mahadsan tahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aala waxaan ku weydiinayaa in qiimaha guurku uu kor u kaco waqtiyadan dambe oo marba marka ka dambaysa heerkiisu aad u sii sarreeyo, maxaa sababaad is odhanaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Qaasim Maxamed Geele, waxay habluhu waa hablahayaga, wayna la dhasheen, waana dhaleen. Waxay dadku camal la'aan baa imika u badan, inamadu gidaarada wada jiifaan. Habluhu inay qiimaha jebiyaan guurka iyaan ugu doonaynaa. Hablihii markay aqaladii joogaan ee qiimo badana lagu yidhahdo waa lagu guursanayaa, dee hablihii aqalada dhex fadhiyaya. Laakiin inanka markay hoos u eegaan dhaqaalihiisa iyo jeebkiisa ku fikiraan, hablaha waxaan ka codsanaynaa, marna abtaan u nahay, marna adeer baan u nahay, marna walaalaan nahay, hablaha qiimaha ha jebiyaan guurka. Taasaan kula tartaamaya hablaha. Inamada soo dhoweeya, guurka jebiya, qiimaha jebiya, Ilaahayna inoo dhaafaya. Sidaasaan ku bogaadinayaa dadweynaha ku nool Boorama, hablaha yaga ee sharafta leh, quruxda badan leh, hablaha yagu ha qiimaha noo jebiyaan. Laba labaan guursanaynaa, saddex saddex baan guursanay, anoo midhaba baan guursanayna waa la yidhaha hadday qiimaha ay jebiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo hooyo.
Hayo hooyo.
Magacaa?
Sacaada.
Sacaade, waa kusoo dhaweynayaa maamo, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aala waxaan ku weydiinayaa, maxaa sababay kor u kaca qiimaha guurka ee marba mar ka dambaysa heerkiisu waa aad u sii kacayo?
Awal bay ka qiimo badnaayeen hooy. Hablaha guurkoogu wax yaroo ciyaara ma ahayn, lacagna waxba ma sheegayso, geel cascas baa laga bixinaya. Marka weligoodba hablaha qiimahoogu way sarreeyeen.
Marka waxaan leedahay weligood bayba inta kasii sarreeyeen.
Kasii sarreeyeen. Imika lacag yar baaba la bixiyaa, lacagna waxba sheegi mayso, geel iyo qori iyo faras baa laga bixinaya. Dee wakaas.
Marka waxaan leedahay habluhu waa u qalmaan in marba mar ka dambeysa lacagta loo sii kordhiyo.
Loo sii kordhiyo oo loo labalaabo oo u qalmaan.
Waad mahadsantahay maamo, jaala khayr.
Waan dhaway walaal.
Magaca?
Caydaruus Maxamed Xuseen baa la dhahdaa.
Caydariso, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa, maxaa sababay kor u kaca xagga guurka ee waqtiyadan dambe marba mar ka dambeysa uu kor u sii kacayo?
Horta waa laba shay baa sababay. Labada shay, shayga ugu horreysa waxa weeye horta labadii qof ee dhalinyartii markay heshiiyaan, inta badan raggu waxay fuliyaan waxay gabadhu tiraahdo. Taasi waa mid. Midda labaad, waalidka dhalay waa inuu gabadha yidhahdo guurka khafiifi, si iyadna gabadhii loo guursado guur fiican u hesho. Waalidkiina ma odhanayo khafiifi guurkii. Horta labadaas shay baa sababay. Midda labaad waxaan leeyahay gobolka reer Awdal, weliba hablaha Awdal, inay guurka jabiyaan si ay sinada iyo rabishka iyo khar inooga yaraadaan wax walba, maadaama guurkii la jabiyey sinadii iyo fusuqiina uu naga yaraanayaa. Marka anu waxaan ku soo jeedin lahaa guurka sanadada dambe aad buu kacay. Hablaha reer Awdal waxaan leeyahay inay jabiyaan guurka si ay fasahaadka iyo fusuquna inooga yaraado, dadkuna labadii qofee isjecla deg deg ay iskugu helaan. Laakiinse ninkii marka intaasaa shuruud kugu xidhan waxaa keen ilaa intuu helayo ninkiina dee uu galgalanayaa. Kadib gabadhii markaa waxaa dhici karta inay iyadna gurigii ku raagto, inankiina guurkii ku raago. Markaa waxaan leeyahay guurka hala jabiyo ayaan labada dhan baa ka waxaynayaa. Ragga hor yaacaya hable hiblaayo intaasaan bixinaya la ka daayo, wixii run ha u sheego. Markaa sidaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawowguuna.
Walaal, waan dhaway. Maanta maxaad inoo wadan?
Magacaa?
Ibraahim.
Waxaan kuu wadaa anaa kuu sheegaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Ee waxaan kuu wadaa su-aal ah, waa maxay, maxaa sababay kor u kaca qiimaha guurka ee sanadadan dambe kor u sii kacaya, maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah?
Horta waan soo dhaweynayaa dhammaantiin. Su-aashaan haddaan kusoo dhawaado, horta guurku caadiyan walaal wuxuu ku dhisan yahay waa isfahan labada qof ee markaa abuuraya, markaa reerka abuuraya amba qoyska abuuraya. Sidaasooy tahayna qodobkaas horta waxaan is leeyahay inagu aad baan ugu liidanaa. Waxaa la sheegaa cilmi baarisyo sanadihii u dambeeyey la sameynayaba waxaa lagu sheegayay, waxaa la eegayay gobollada Somaliland oo kale, gobollada markaa ugu taranka yarla ayaa la eegayay. Markaa qodobo badan baa la qiimeynayay. Marka qodobkan guurku markaa qayb buu ka ah iyo taranku. Marka waxaynu noqonay cajiiba inaynu noqonay halkii ugu dambeysay oo aynu qodobka guurka inagu saaqidiin aynu ku noqonay, aynu ku dhacnay. Marka taana waxaa sababaya runtii caadiyan waxaynu ognahay gobolkeennan Awdal iyo magaalooyinkeennan Awdal markaynu joogno, nolosheenna walaal halgan bay ku dhisan tahay oo waynu iska halgamaynaayo. Markaa nolol adag baynu kasoo bilaabaynaa. Sidaasay tahayna dee inankii dhallinyaradii maadaama halgan ku jiro, gabadhiina ay rabto markaa in halka sare noloshii laga bilaabo oo ay markaaba shay qaaliya iyo guur qaaliya ay rabto walaal, taasi horta waxay keenaysaa marka in isfahandarra bartaa ka dhalato. Isfahandarradaasaa markaa sababaysa inta markaa guurkii halkaa ku baaboo, labadii qoys amba ay kala baaqdaan, kuwii kale kusoo dhiiran lahaana dee cid kale ugu horeynaysa oo hawshii u fududaynaysaa maadaama jirna ku daydaani inay markaa ka baaqdaan. Marka qodobkaas walaal horta isfahandarradaas horta qodobkaas kow buu ka yahay. Sidoo kale waxa iyaduna mashaakil kale inagoo walaal dadyowga waaweyn, tusaalahaan oo kale sodohaha iyo dadyowga xagga gabadha oo kale kasoo jeeda oo kale, anoon dee markaa dhaleecaynin, waxaad moodaa inay si uga yar qayb qaataan mararka qaarkood markaa maxay in guurkii qaali noqdo oo gabadhii oo kale wixii ay waalidkii amba faamilkeedii iyo hooyooyinkii wixii kusoo yidhahdaan oo kale laga yaabo gabadhii kale inay qaadato oo kale. Marka iyaguna waxaan odhan lahayn walaal ka daaya, dhalinyarta u fududeeya, ku dhiirigeliya gabadhu inay wiilka markaa maxay daanay isfahanka iyo waxyaabihii kale lagu dooran karo ay ku doorato. Ayna qodobka koowaad ka dhigin walaal in qofkani uu wax qaaliya haysto. Anigu waxaan usoo joogay Bishaaroy inaan markaa haystay lacag aad u fiicnayd oo markaa haddii uu markaa loo farsamayn lahaa amba uu wax si odhan lahaa dee u goyn lahayd meherado fiicanna u goyn lahayd, guurna markaa labadaba u qaban lahayd. Laakiin qodobada aan sheegaya ee isfahandarrada iyo sidoo kale faamilkii gabadha oo qayb ku yeeshay xabii ay walaal lacagtii waxba u goyn weydaan anu garanaya, ma garanaysaa? Marka waxaynu leenahay guurka hala jebiyo si markaas sinadan iyo waxyaabahan badan ee aadka usoo badanayaan ay nooga tira yaraadaan, tarankii gobolkeena iyo populationkana kor ugu kaco.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa taladaada in la qaato. Aad baan kaaga mahad celinaya. Soo dhawow.
Waan dhawaay walaal.
Magacaa?
Xuseen.
Xuseen, waa kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Su-aala waxaan ku weydiinayaa, maxaa sababay kor u kaca qiimaha guurka ee sanadadan dambe marba mar ka dambeysa heerkiisu aad u sii kacayo?
Horta niyow, nay heerkacaas waxaa sababay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inuu ninkii dee sheeganayo inuu hantiilo yahay, gabadhiina ay halkaa damac ka galayo, iyo qodobka labaad oo ah isla boodo dee iyagoona weli waktigii guurka gaadhay ayuu mid kastaaba leeyahay guur baan rabaa, guur baan rabaa, hadhowna dee dhalmadii iyo wixiibaa isla wada cakirmaya. Markaa labadaa qodob baa sababaan leeyahay anigu.
Ma guursatay adigu?
Maya, anu weli ma guursanin.
Waxaan kuu rajaynayaa inaad guur fiican gasho, aanan isla boodadaasina ku qaadin, aanadna been u sheegin oonad odhan hanti badan baan haystaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waaya, khayr baan kuu rajaynaya. Soo dhawo, adeero.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Axmed Nuur Faarax.
Axmed, waa ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Su-aala waxaan ku weydiinayaa, maxaa sababay kor u kaca qiimaha guurka ee marba mar ka dambeysa sanadadan heerkiisu aad u kacayo?
Waxa sababay, adeer, haddaan run kuu sheego, dumarkiibaa lacag doonaya, yaa raggiina dee lacag wuxuu hayaaba u yar tahay. Markaa dumarkiiba dee lacag doonayo oon doonayn, maxaa ku dhahaa, dhaqma iyo sidii dhaqanku ahaa iyo wixii, markaa taasaa keentay.
Haddaba dumarkaa lacagta doonaya maxaad kula talinaysaa?
Dumarka lacagta doonaya waxaan kula talinayaa, intaad gaboobi lahaydeen lacag iyo waxaa iska dhaafo, raggii lacag ma hayee, ninka kuu yimaada iska nasiiso, haddii eebba kuu reeya iska guur wakaa.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawohun.
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Cabdixakiim Faarax.
Cabdixakiin oo kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Su-aala waxaan ku weydiinayaa, maxaa sababay kor u kaca qiimaha guurka ee mar kasta kor u sii kacaya?
Marka horeyse waa dhaway adiga iyo warbaahinta Cishqa TV, aad baan igu hambalyaynayaa. Su-aasha haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa waxaa sababay baa islaahay dumarka ayaa sababay. Sababtay ku sameyn waxaa weeyaan, gabadh baa Ilaahay wuxuu siinayaa nin Ilaahay wax siiyey ama dadka xagga dibadda laga soo ka soo doona, wixii sidii uu ku kharash badan buu ku bixinayaa. Mataqaanaayey, gabadhii saaxiibadeed waxay rabtaa sidii tii loo soo doono kale in loo doono. Dee fursadda Ilaahay siiyey tii hore inay heshayna doonayso, taasa sababtaas ilaahay oo isku dayasho way ku dayanaysaa bale.
Haddaba dhalinyarta qurbaha ka imanaysa ee lacagaha badan bixinaysa iyo hablahan isku daba dayanaya, heblaayaba saasaa loo sameeyey, anigana ii samee leh, maxaad adigu kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa Ilaahay aamina. Dadku ma sina oo fareen Ilaahay ma simin. Waxaan leeyahay wuxuu Ilaahay mataqaanaayey inanka u dhiibo ee ku qanacsanaadaan leh dumarka hablaha.
Kuwa qurbaha ka yimid lacagaha badan bixinayana?
Kuwaana waxaa la Ilaahay nii barakeeyo, dee kama xumin. Nin walba halkuu gaarsiisan tahay ha ka ciyaaro leh.
Waayo, waad mahadsanta. Soo dhawowhuna.
Waan dhawahay walaal, dhawahay.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa, maxaa sababay kor u kaca qiimaha guurka ee marba mar ka dambeysa heerkiisu aad u sii kordhayo?
Horta walaal, su-aasha haddaan isku dayo waa su-aal waqtigeygii taagan. Waxaad moodaa inaad guurku noqday horta hadda waqti xaadirkana ku suganaa ganacsi. Qofkiina meel bay ninkiina u joogtaa, gabadhiina meel bay u joogtaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxa sababay dumarkii oo ganacsi ka dhigtay. De waxaad moodaa alaabihii baaba lagaba baxaynba guurkii kasekaba, alaabihii iyo wixii guriga lasoo dhigayaaba lagaba baxayno. Muhiimaddu markaa dadku waxay isku dayayaanba inuu waxaad moodaa dumarkeenii, welibana gabdhihii waqti xaadirkan dee guurka taagnaa, in iyagiiba guurkii intay ku adkeyneen iyagiina hadhow dibidhac weyn xagga ku iman doonaan moodaa. Laakiin anigu waxaan aaminsan eliisha weyn waxaa saaraya raggii oona dee iyagna qayl iyo waxaa u jeestay oo dumarkiiba dee inay iska indhatirayo geedkii la sheegay ay koreen ayaanu haysta, iyo dumarkii oo meel dheer u taagantahay shaygii qaaligariyaan. Anigu fikirkii ahaan baa isku dayaan haysta.
Waad mahadsanta. Soo dhawowhuna.
Waan dhowahay, aad baan ugu dhowahay.
Magacaa?
Ismaaciil Barkad.
Ismaaciil oo kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Su-aala waxaan ku weydiinayaa, maxaa sababay kor u kaca qiimaha guurka ee marba mar ka dambeysa heerkiisu aad u sii kacayo?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo run ahaantii u baahan in, maxaan ku dhahay, laga hadlo. Waxaan isleeyahay waxyaabaha sababa guurka inuu kor u kaco waa dadkii oo uu ku yaryahay fahamkii diintu nagu yaryahay, oo diinta haddii la fahmo oo diintan waxayna amraysaa oo ay sheegaysaa in, maxaan ku dhahay, guurka la qaaliyo ama la boonbooniyaayo una khayr lahayn. Waxaa ugu khayrku ku jiraa meherka oo la yareeyo oo, maxaan ku dhahayey, hoos loo dhigo ayuu khayr ku jiraa, heerkuna ku barakoobaa. Sababtaan isleeyahay ugu weyne caqabada taagan waa fahamkii diinta nagu yar ayaan leeyahay, taasaa sababta.
Aad baa u mahadsan tahay. Maxaa kula talinaysaa dhalinyartan marba mar ka dambeysa levelka ay leeyihiin heblaayaadsan lagu meeriyey ama hebelintaasuu meherka bixiya? Dhalinyartan maxaad kula talinaysaa?
Dhalinyarta wallaahi waxaan kula talinayaa oon leeyahay, waa dhalinyaroy, qofka haddii aad isfahantaan oo maxaan ku dhahayey aad fahantaan, walow caw aad ku wada seexataane, horta waxaan kula talinayaa inaan adduunyo ku xisaabtin. Shayga haddii adduunyo uu noqdo ma jiro oo uu baabaa. Shayga haddii adduunyo lagu dhiso oo adduunyada way dhammaan kartaa. Marka waxaan leeyahay, war qofkaad iscalmataan ee isjeceshihiin ee isla fahantaan, maxaan ku dhahay, dhaqaalaha ha ku xidhina, meherka maxaan ku dhahay ka fudaydiya. Waxaan leeyahay arrin saasaan kula talinaya dhalinyarta.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mudan.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha oo aad ka daawanayseen warbaahinteena Cishqa TV. Waxaa idinla socodsiinaysay aniga waa Bishaaro. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.